Ayuu in yar kabacdi buu igu yiri, "Ka waran de waxaan doonayaa de inaynu ismehersano." Waxaan ku yiri, bay tiri, waxaan jeclaa, bay tiri, inuu aabahay bixiyo, laakiin samay noqon, adeeraday bay bixinaya, laakiin intaan aabahay geeridiisa iloobayo, dee macnihii ay waqti qaadanayso, imika isma mehersanayno, waayo dee geeridii aabahay baa nagu cusub. Waxay tiri ninkii isaga ahaa hadduu arrinku sidaa yahay, ninkii ma aha, bay tiri, ninkii wuu isbedelay, ninkii isaga ahaa wuu isbedelay, sidii hore iima aha, sidii hore iima soo waco, sidii hore xaalku ma aha. Hadday xaalku halkaa maraya, bay tiri, ayaa maalintii dambe ayaan waa la hadlay. Waxay tidhi maalin maalmaha kamida, waa idiin soo dhaafay, in yar baan idiin soo dhaafay oan imika xasuustay, Ilaah qalbigaha naga qaadin. Waxay tihi maalin maalmaha kamida ah ayaan waxaan subax iyadoo ay tahay baan waxaan galay, bay tiri, TikToka. Haddii aan TikToka galay, bay tiri, waxaba yaala, waxa yaala sawirkiisii iyo sawir gabadh ah. Horta maalin ka horeysa, bay tiri, buu gabadh uu maxanihii u mahad celinayay, gabadh buu u mahad celinayay intuu sawirkeeda soo saartay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Inaadeertaye, aad baad ugu mahadsan tahay wanaagga aad ii samaysay." Waa inan marka Jarmalka joogta. "Inaadeertaye, wanaagga aad ii samaysay aad baad ugu mahadsan tahay, wixii sidaad wax ii tartay aad baad ugu mahadsan tahay, abaal baan kuu hayaa." Gabadh buu markaa u calaacalaya ee ilmaadeen, "War maxay ahayd inantanaad u mahad celinaysaa?" "Waa inaadeertay, inaadeertay weeye." "Ma inaadeertaaba ahaa? Oo ma xidhiir ba idinka dhexan jiray?" "May, xidhiir wuu naga dhexan jiray, waanu kala hadhnay, laakiinse waa inaadeertay, adeerkay baa dhalay." Masaasa ahaa? Waxay tiri halkii haddaan joogo, bay tiri, maalin maalmaha kamida baa inan TikToka caanka ah ayaa wuxuu soo dhigay sawirkiisii iyo sawirkii gabadhii maalintii uu mahad celinayay oo meher ah. Waa naf wax jeceleh. Waa naxay, bay tiri. Maxaa qaldan? Maxaase waa maxay hambalyadan iyo ninkii aa sheekeysanayseen iyo naagtan sawirkeedii ay isku dhegsan yihiin? Waan garaacay, bay tiri. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Waryaa, waxaan ku weydiiyey hee, oo inantii maalinteed u mahad celinaysaad ilmaadeerka haydeen hee, oo waa maxay sawirkeedii iyo sawirkaagiiba isku dhegsan oo loo hambalyeynayaa?" "Allaanayaahe, aniga maaha sheekadu, haddaa waa ayo na awoogay maaragtay." Waxay tiri inankani hooyo male, waa ayeeyo koris. Midda kale, waxay tiri, wuxuu dhigtaa jaamacadna wuu dhigtaa, hay'ad buu markaa u shaqeeya. Aniga ma aha hee, ayeeyaday baa laga qarinayaayo hee, awowgay baa guursaday, marka waa laga qarinayaa, eeyaday baa hinaasay soo kacaysa. Yaa waa sidaa, sidaad wax u qaadatay ma aha. Maskiina waa iska rumaysanaysaa. Arrinkii hadduu sidaa yahay, bay tiri, xaalkii hadduu sidaa yahay, arrinkii sidaa yahay, ninkiina aanu ninkii ahayn, wax waliba isbedeleen, aanu sidii ahayn, ayaa maalin maalmaha kamida, bay tiri, waxaa xanuunsatay hooyaday baa xanuunsatay. Hooyaday hadday xanuunsatay, hooyaday dhakhtarkaan u geynay. Hooyaday markaa waxay leedahay, bay tiri, dhiikar iyobay leedahay toyroon cunaha ah. Dhakhtarkii haddaanu geynay, dhakhtarkaanu geynay, Ilaahay ha caafiyo, u duceeya hooyadeed. Waxay tiri hooyaday waxay noo tahay aabba iyo hooyaba way noo tahay, oo waxay noo buuxisay, bay tiri, labadii kaalmoodba way noo buuxisay. Waxay tiri dhakhtarkii haddaan geeyey, wuxuu dareemay, bay tiri, in aanan maxay tahay joogin oo aan joogo maxay tahay meel laga buuqayo. "Nayaahe hee, waa maxay halkaad joogtaa?" "Waxaan joogaa dhakhtarkii, hooyaa xanuunsatay." "Naa dhilayahay, hooyada liiskadii waa mar kale. Yaa ku yiri dhakhtarka tag? War miyaad waalan tahay? Dee hooyaa xanuunsanaysa." Waxay tiri hooyo maalintii baa dhakhtarka aan la joognaa, habeenkiina waan soo celinaa, gurigaan u keenaa. Waxay tiri markaa sida loo geliyo sayloonta iyo sida looga saaraba waan bartay, bay tiri, oo waan aqaanaa. Waxay tiri maalintii ma halkaa la jooga, "War miyaad waalantahay? War maxaad ii caayaysaa? War maxaa kaa qaldan?" Waan yaabay, bay tiri. Hooyo waan soo celiyey, waxaan keenaa maalintii guriga, habeenkii waxaan keenaa guriga, maalintii oo dhan dhakhtarkan ku haya. Waxay tiri goor ay tahay 1:30 habeenimo ayuu haddana isoo garaacay. "Na heblaayo, na walaal, mid baa iga cadhaysay, iga raalli ahaw, wallaahi waan qaldamay, iga raalli ahaw walaal, iga raalli ahaw." Waxay tiri naf wax jecel baan haye, wuxuu yidhaahdaba waan iska qaataa, wax kastuu igu yidhaahdaba. Waxay tiri waxaanan go-aanba ka gaari karayn jacaylka uu igu abuuray ninkani, bay tiri. Waa nin bashaasha markuu kula joogo, waa nin naxariis badan, waa nin wada kaftana, waa nin wada maxay dee kaale araga oo dee i qanciyey, bay tiri, markii hore qalbigayga hanta.
Yaa, laakiinse waxaan oo dhan wuu iga maslaxaya. Waxaan is idhahdaa, bay tiri, wuu isbedeli, iska da, wuu isbedeli. Wallaahi waan xanaaqsanaa, anoo xanaaqsan baan kusoo garaacay, hebel baa imaagay, nin baan isku dhacnay, waxaan baan dhudhac. Waxay tiri waxaan sidii ahaano, sidii u wada sheekaysano, uu marba i raaligeliyo, uu marna i caayo, uu marba wuxuu doono igu sameeyo. Mararka qaarkood guriga ayuu wuxuu dareemaa inay naaga soo galeen, bay tiri. Xaafadda iyada jaar baanu lahayn, jaarkaasina jaar wanaagsan may ahayn, dumar balwadle bay ahaayeen. Dabadeetna markuu dumarka hadalkooda maqlo, ayaa kuu soo gala, qof xaafada baan milix siinay, ma siin kartid, kama furi kartid, naagaha guriga ma soo gali karaa. Waayahay baan idhahdaa, bay tiri. Iga qanci maca naagtii inaanu isagu mehersan, rumaystay, bay tiri. Hii baan idhi, bay tiri. Waxay tiri waxaan gaadhay, bay tiri, inaan inanta taroonba 13 jira markan xaafadda jaarku soo garaaca inaan ku idhaahdo, waxaad tidhaahdaan ma joogto ee maxaan idin siiya, aan idin siiya, oo aanan u ogolaan, bay tiri, gurigii inay naaga soo galaan oo waxba na weydiisan, oo wixii ayna weydiisanayaanba inanta yar siiso. Xaaladdu markay halkaa maraysa, maalintii dambe kiyo hadalkii iga daayay, bay tiri, baan maalintii dambe la hadlay. Waryaa hebel, maxaa kugu dhacay guurkeeni? Maad og tahay? Hee, ayeeyaan maxay tahay dee u sheegay oo markii aynu sheekaysan jirnay ee hore aynu isbaranay ayaan ayeeyo waxaan ku yiri waan guursanayaa. Dabadeetana ayeeyo marka guri ay lahayd, bay tiri, hooyadii, guri ay hooyadii lahayd oo sideed qol ah. Markaasuu igu yiri, bay tiri, guri sideed qol ah oo hooyaday lahayd, Allaha u naxariistay oo dhimatay, ayaa ayeeyo ii hagaajisay, waan kaa qaaday, ayaa ayeeyo ii hagaajisay. Dabadeetana ayeeyo waxay igu tiri, hee, gurigii barh baan goglay, adigu barhka kale soo goglo, adigu barhka kale, maadaama hay'adna u shaqeeyo, jaamacadna uu dhigto, oo dee nin shaqaysta uu yahay. Dabadeetana dee guri sideed qol ah ayaa inaloo hagaajinayaa oo aynu maxay tahay ku gurigelaynaa, laakiin qofka gurigelaya ee gurigaa degaya iyada maaha. Ma fahanteen? Qofka gurigaa degaya ee ku aqalgelaya iyada maaha. Allaahu run, inantii run bay u haysataa, laakiin waxaan arkay, bay tiri, wax badan oo isbedelay, wax badan oo isbedelay. Hadduu sidaa iigu sheekeeyey, bay tiri, oo aan hadalkii qaatay oo aan run u haysto, ayaa waxaan leeyahay, bay tiri, laba TikTok baan leeyahay. Labada TikTok mid baan magacayga ku qornayn, bay tiri, midna magacayga ayaa ku qoran. Maalin maalmaha kamida, bay tiri, ayaan waxaan ku arkay TikTokaygii kale gabadhii Jarmalka joogtay ee inaadeertii ahayd uu waqtiguu igu lahaa maan mehersan, beentiisa bay ahayd, bay tiri, ee gabadha wuu mehersaday oo soo degtay Addis Ababa uu ugu tegay. Markanuu isbedelay ee hadalada guracan mararka qaarkood igu odhanayo, waxa uu gaadhay, bay tiri, inuu igu yirahdo, nahana soo wicin, mashquul baanu nahay, nahana soo wicin, meel baanu joognahay, nahana soo wicin. Waxay tiri markaa uu isbedelay oo markan uu imaagayo banaagtiiba usoo degaysa oo u imaanaysa. Dabadeedna TikTokayga kale ayaan gabadha ka nahay, bay tiri, macnihii dee friends oo kale baanu ka nahay, oo wixii ay soo dhigto aan arkay ayaan waxaan arkay, bay tiri, iyaga oo sawiro wada galay, iyadoo ubaxa guddoonsiinaysa markuu ugu tegay Addis Ababa, ubaxyo guddoonsiinaysa, mar sidaa laysu hayo, mar maxay tahay dee loo fadhiisanayo, ubaxiisaa loogu dhiibayo ayay aragtay. Inantii waxay tiri waan iska ooyey, heeq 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 heeq. Adigu jacaylkaagii oo kugu yidhi waa isguursanaynaa, waa kusoo doonayaa, gurigiiba sideed qola baan kuu goglayaa, waa magaaladii aad deganeed magaalada ku xigta, laakiinse gabadh kale loo wado wado, ka waran qalbi jabkaa ka sheekee. Wax kastana aad ugu samraysay isagoo ku caayaya, aad islahayd markaad guri gashaan ya uu laabta kugu qabto ayaa wax walbuu isbedelaya, aad islahayd ya aad jiifka ugu sheekayso oo uu aroosba yahay, uu ku gurigalayo gobolkii gobolka ku xiga uu ku gurigalayo kuna aroosanayo gabadhii inaadeertii ruma ahayd. Waxay tiri xaalka hadduu sidaa yahay oo ay naagtii, aniguna waxay tiri aan iska daayeyba, iskaba daayo garqaracda, wax walbaba iisoo baxeene, ayaa waxay tiri gabadhii markii ay timi magaaladii, ma qarxiyaa talow, ma sheega, ma sheega, maya, iska daadhe, raxmay xishood, af daboolani waa dahab. Ay magaaladii timi, bay tiri, anigu aan joogay, ayay waxay aragtay, bay tiri, WhatsAppkii in aanu ka sheekeysanaynay ninka muddo 2 sano ah. Waxay dhex gashay, bay tiri, kiliibadii aanu isu qori jirnay, dhambaaladii jacaylka ahaa. Waxay tiri waxaan isu diri jirnay ayay aragtay. Gabadhii baa masayraysaa, waa gabadhii la guursanayay ayaaba masayraysaa. Miyaan qarxiya si qof inay inantii tahay eege?